Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada hanaga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee baahinta Radio Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ayaa maanta waxay ansixiyeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal iyo guddoomiyaal ku-xigeenno. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gunaanaday doodii ay ka lahaayeen siyaasadda iyo xaaladda waxbarashada ee waddanka, iyaga oo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii manhajka dalka looga dhigi lahaa mid tayo leh. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xeer lambar 14 uu dhaqangeli yahay, islamarkaasina laga warsugayo go'aanka maxkamadda. Barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa waxa uu kormeer shaqo oo la xidhiidha xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta uu ku tegey deegaano ay ka mid ah gobolka Daadmadheedh. Wararka dibaddanaha qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a ugu yaraan 200 oo qof oo ku nool gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa lagu dilay qulqulatooyin iyo weeraro ay geysteen maleeshiyaad hubaysan, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Ugu yaraan 21 qof ayaa dhintay dalka Bakistan kadib markii baraf xoogani uu xanibay baabuurtii ay wateen, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Ugu yaraan 7 qof ayaa dhintay kadib markii ay ku soo duntay dooni ay la socdeen qayb ka mid ah buur ay hoos maraysay harada Baraaziil. Dibadbaxayaal tiro badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka galbeedka Yurub, iyaga oo ka soo horjeeda shuruudaha tallaalka cudurka dunida oo dhan aafeeyey ee COVID-19. In ka badan 100,000 oo qof ayaa isugu soo baxay dalka Faransiiska oo keliya. Akhyaartana dhegaysanaysay, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkiyo fidsan. Warka dalka. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa maanta ansixiya wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal iyo guddoomiyaal ku-xigeenno. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa soo xaadiray 67 mudane, waxaana cod gacantaaga lagu ansixiyey mas-uuliyiin uu dhowaan madaxweynuhu uu soo magacaabay. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen wasiirka khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Muuse, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roode Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dhagtar Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil. Waxaa kale oo maanta ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu mas-uuliyiinta guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Bukhaari, guddoomiyaha baanka dhexe Injineer Cali Daahir, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka caymiska qaranka Zahra Aadan Yuusuf iyo guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gunaanaday doodii ay ka lahaayeen siyaasadda iyo xaaladda waxbarashada ee waddanka, iyaga oo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii manhajka dalka lagu dhigto loo taye lahaa. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay soo afmareen doodii ay lahaayeen ee kana lahaayeen siyaasadda arrimaha waxbarashada ee waddanka, waxaana ay mudanayaashu mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay si wada jir ah uga dalbadeen in manhajka waxbarashada dalka tayadiisa kor u qaadis lagu sameeyo, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in baahi waxbarasho oo weyne ay ka jirto dhulka baadiyaha ah ee xoolodhaqatadu ay ku nooshahay, sidaasi awgeedna ay waajib tahay in dadkaasi la gaadhsiiyo adeegyada waxbarashada ee dalka. Halka sidoo kalena mudanayaashu ay tala ahaan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada in ardayda danyarta ah ee dalka ee aan iska bixin karin lacagta lagu dhigto jaamacadaha waddanka laga bixiyo, islamarkaasina la taakuleeyo dugsiyada ay dhigtaan bulshada danyarta ah ee dalku. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xeer lambar 14 uu dhaqangel yahay, islamarkaasina laga warsugayo go'aanka maxkamadda. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka hadlaya hadallo ka soo yeedhay ururka qareennada Somaliland ayaa sheegay in ururka qareennada looga baahan yahay in ay dhexa ka ahaadaan oo aanay dhinacna la safan, islamarkaasina ay ixtiraamaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga.
Gabagabadiina waxa uu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar uu soo jeediyey xisbiga mucaaridka ah in ay ku qancaan dhaqangalka xeerkaasi, maadaama madaxweynuhu uu yahay ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa kor wuxuu soo kormeeray oo uu la soo xidhiidhay. Aan ku celiyay dhegeystayaal halkaasi. Barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa waxa uu safar shaqo oo la xidhiidha xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta uu ku tegay degmooyin ay ka mid ahaayeen gobolka Daadmadheedh. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa kormeerkooda ku gaadhay degmada Reydaba Khaatumo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wafdiga barasaabka, maamulka degmada iyo odayaasha deegaankaasi. Maamulka degmada Reydaba Khaatumo oo ka hadlay halkaasi ayaa warbixinno kala duwan ku siiyey barasaabka, iyada oo barasaabka uu xadhigga uu ka jaray mashaariic xukuumaddu ay ka fulisay degmada Reydaba Khaatumo. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu abaarta uu ka soo jebiyo dhammaan dalka, halka ay barasaabka uga mahad celiyeen kormeerka uu ku soo gaadhay degmada Reydab Khaatumo. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in uga mahad celinayo maamulka iyo sidoo kale bulshada deegaanka soo dhoweynta ay ku soo dhoweeyeen. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 200 oo qof oo ku nool gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa lagu dilay qulqulatooyin iyo weeraro ay geysteen maleeshiyo hubaysan, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Weeraradan ayaa la rumaysan yahay in ay jawaab u yihiin weeraro dhanka cirka ah oo ciidamada cirka ee Nigeria ay ku dileen in ka badan 100 dagaalyahano toddobaadkii hore, kuwo kalena ay ku khasbeen in ay ka baxaan goobahoodii ay ku sugnaayeen. Dableyda weerarka geysatee ayaa gubtay guryo, sida oo kalena waxa ay googooyeen meydadka dadkii ay dileen. Mid ka mid ah dadka degan tuulooyinka ay dhibku ay ka dhaceen ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dableydu ay toogateen qof kasta oo indhaha ay ka qaadaan. Weeraradan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee mawjado rabshado wata oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Nigeria, halkaasi oo dowladda dhexe ay muddo dheer dagaal ay kula jirtay kooxo dambiilayaal ah oo maxalli ah oo ay ku tilmaameen in ay yihiin burcad. Ugu yaraan 21 qof ayaa dhintay dalka Bakistan kadib markii baraf xoogani uu xanibay baabuurtii ay wateen, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Nin boolis ah, xaaskiisa iyo lix caruur ah oo uu dhalay ayaa ka mid ah dadka dhintay, iyo sida oo kale shan qof oo isku qoys ahaa. Dadkan ayaa ahaa dalxiisayaal u daawasho tagay barafka jilaalka ee ka da'aya buurta sare ee Mureeya. Ciidamada ayaa waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen in ka badan 300 oo qof oo ku go'doonsan barafka. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa intaasi ku daray in injineerada iyo ciidamadu ay sida oo kale ay bilaabeen in ay nadiifiyaan wadooyinka soo galaha buurta Mureeya. Sawiro iyo muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay gawaadhi barafku uu dulmaray, kuwaasi oo ku xaniban buurta Mureeya. Dadka dhintay waxaa ku jira 10 caruur ah. Ugu yaraan toddoba qof ayaa dhintay kadib markii ay buur ay ku soo duntay dooni ay la socdeen qayb ka mid ah buurta hoosteeda oo ay maraysay doontaasi. Saddex qof ayaa weli la la'yahay raq iyo ruux kadib markii shilkaasi uu ka dhacay koonfurta bari ee dalka Brazil. Muuqaal laga soo duubay goobta ay wax ka dhaceen ayaa muujinayay xilliga ay buurtu ay soo ga'aysay iyo sida oo kale dadka oo ka dhex qaylinayay doomaha hoostooda. Ugu yaraan mid ka mid ah doonyihii hoos maraya buurta ayaa degtay, halka qaar kalena ay u suura gashay in ay badbaadaan. Gaanshaanleh Pedro Eraha ayaa waxa uu sheegay una sheegay warbaahinta in saddex doomood oo buurta hoos marayay ay dhagxantu ay ku dhaceen, isla marhantaasina ay 32 qof oo dhaawacmay shilkaasi, ay sagaal qof ay haatan ay ku jiraan cusbitaal. Dibadbaxayaal tiro badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka galbeed ee Yurub, iyaga oo kasoo horjeeda shuruudaha tallaalka cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19. In ka badan 100,000 oo qof ayaa isugu soo baxay dalka Faransiiska oo keliya, kuwaasi oo isugu soo baxay oo kuna muujinayay sida ay uga soo horjeedaan waxa ay ugu yeedheen qorshaha dowladda ee lagu xakameynayo xuquuqda kuwa aan tallaalayn. Magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska ayaa dibadbaxayaashu waxa ay ku dhiirigeliyeen in ay isugu soo baxaan jidadka iyagoo aan afka xidhnayn, islamar ahaantaasina qabow darani uu dhacayo, iyadoo oo ay sitaan boodhar ay ku qoran yihiin "Run ama maya".
Madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa cambaareeyey rabshadaha ka socda dalka Kasakhistan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa cambaareeyey rabshadihii ka dhacay Khasakhistan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu soo jeediyey in gacan laga geysto sidii xal nabadeed loogu soo celin lahaa colaadaasi. Borrell ayaa walaac waxa uu ka muujiyey xaaladda Khasakhistan hadal uu soo saaray maanta oo Axad ah, isaga oo kaga hadlay magaca Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay khasaaraha nafeed ee ka dhashay rabshadahaasi, islamarkaasina waxa uu si adag u cambaareeyey falalka rabshadaha wate ee weli kusii baahaya dalkaasi. Master Borrell waxaa kale oo intaasi uu ku daray in Midowda Yurub ay diyaar u yihiin in ay caawiyaan Khasakhistan, islamar ahaantaasina ay saaxiib muhiim ah iyagoo ay la tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Khasakhistan ayaa waxay sheegtay in 18 ka mid ah saraakiisha ammaanka iyo 26 mudaharaadayaal ah lagu dilay rabshadaha socda, waxaana la xidhay 4266 qof oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalalka dariska. Warkii ood kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartana dhegeysanaysay waa naga.